Eber miya, eber miya, ubeexii aan beernay ilaashanaynay, eber miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddeertan aan kula hadlayo, saacaddan aan kula hadlayo, waxaa horyaalka Premier League la wareegay hogaankiisana haya kooxda Manchester City. Keliya xanuun, cudurka ugu daran AIDS, kansar, beer xanuun, qal suuxdin, AIDS, kansar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa waxaa laga heli karaa qof Arsenal taageer hadduu saa kusii socdo. Horyaalka intaa oo habeen la hoynayo, yaa hogaanka haya? Arsenal waa soo qabaystay, funaanada jug waa soo baxay, inta ka qalaa ma sugan. Fiir biyaha ma jida inta fiir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dheerka ma gaaro. War maxaa Arsenal saan loogu galayaa? War muslinkii aaway? War kooxdan raggan halkala dhex galo. Ma horyaalkii inta la soo wada ma hadda waxay leedihiin Manchester City ayaa hogaanka heesa miya ay leedihiin taa? War maxaa dhacaya? War see wax u jiraan? Arsenal noocan waay. Arsenal ninkii raja ka qabow, Arsenal waa taanaa. Maxaa Arsenal caawa ku dhac waayahe? Sheekada halkaa markay taagan tahay, halkaa iga dhig. Kooxda Barcelona 9 dhibcood oo nadiif hogaan ku hayaan, laakiin waxaa ka dhaawacma ninkii ahaa Lamine Yamal. Macalinkii kooxda The Blues Chelsea surprise ay iga dhigeen oo waa la buriyey oo waxaa laga buriyey kooxda. Asagana maxaan ka dhigi karaa? Booska ayaa bedeli karaya kooxda Chelsea. Maxay markaa runtii rabaan? Sidoo kale tan iyo 2015-kii Chelsea meeqa macalin ayay buriyeen? Chelsea meeqa milyan ayay magdhow u bixiyeen? Wax badan la maqal soo fiiro doona. Wadharka ma gaari, xilli dambe waay, cid soo jeeda ma laha. Waa soo jeedna iyo qorta ragtiin xilligan cidna ma soo jeedo. Muuqaalkan inta dadka beriya daawan doonaan, laagta ku boosi, muuqaalka share dheh, ha iloobin inaad subscribe na sartama mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan runtii aan bilaawno, Manchester City waa macaansan doonaa dhinacan iyo mari kooxda Barcelona iyo sidoo kale kulankii Celta Vigo u dhexeey. Markaan runtii aan fiirino ciyaartan, saxbiyaalow, Barca gool eber ku badiyeen. Xitaa cid Barca gambar dhoweynaysa malaha, sababto Barca horey balka horyaalka ma tageen. Lamine Yamal inta gool dhaliyey ayuu haddana markale runtii dhaawacmay. Yamal wuxuu risk ugu jiraa inuu qayb ka mid ah seega World Cup-ka. Lamine Yamal wuxuu u badan tahay marka runtii inuu ku dayo. Yamal waa dhaawacmay, fagfag badana oo gambis badana oo orod badana. Yamal, Yamal si loo lahaa, ugu dambeyn waa ka Yamal la dhaawacmay. Yamal badana ciyaartooy dhaawac ma ahan. Ugu dambeyn Yamalka waa ka dhaawacmay. Barca way badiyeen, 9 points oo nadiif horyaalka hogaankiisa ku hayaan, laakiin ma faraxsana Barca, waayo waxaa ka dhaawacmay ninkii Yamal. Yamal goolka qoray ku badiyeen, rigooro u ahaa isaga u dhaliyay. Sidoo kale lugta bidixda ayuu Yamal ka dhaawacmay. Marka hadda koley ilaa iyo 50 maalmood oo hadda ka haray dhankan yani World Cup-ka ah, isaga baaritaan dheeraad u mari doonaa. Wixii ka soo baxan markaa runtii waan arki doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Koley Barca ninkan aad ayay markaa runtii u tabi doonaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Barca caawa kadib markay goolka ebarka ku badiyeen, Barca hadda 9 dhibcood oo nadiif ah ayay hogaan ku hayaan, laakiin Barca dhaawacyo soo gaaraya. Waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa João Cancelo, xitaa waa dhaawacmay. Sidoo kale Lamine Yamal marka runtii waa dhaawacmay. Inkastoo hadda Barca wax kale ciyaaraysa aysan jirin hadda Yamal, xataa haddii Barca ay dhahaan ma dheelaysa, iska naso, inta kale sii socoto, Yamal uu qabaa. Inkastoo hadda World Cup uu kusoo foodlay Yamal, World Cup ka rabi lahaa inuu goolo badan sii dhaliyo si Ballon d'Or u tartamo, ilan World Cup daqad Ballon d'Or waa la siiya caadiyan, ogtahay. So marka taa ayuu asaga jeclaan lahaa, laakiin in Yamal uu dhaawacmo wax marka runtii qurux badan ma ahan. Ekitike ugu dhaawacmay, Serge Gnabry ugu dhaawacmay, halka xitaa Lamine Yamal asaga marka runtii u dhaawacmay. Marka kooxda Barca caawa kaasa gool markaas ay ku badiyeen Celta Vigo. Sidoo kale waa isku day waayeen Celta Vigo inay xitaa goolka ka bareejeen. Waxaa yaab ahayd ciyaarta in cabaar la hakiyey heer ana xitaa aan yaab live ku jiray. Waxaan lahay qayb dambe daawo saa u sugay dadka weydiina live-ka, warsee waxa u jiraan ay fiiriya. Qof kasta wuxuu dhahay taaga ciyaartan ma la dhiila, way joogsatay. Marka qaab ku meel gaaraya loo hakiyey, laakiin ciyaarta marka dambe waa lasii bilaabay ilaa ay sii socotay. Barcelona hambalyaan leeyahay, gool ku badiyeen horyaalka qaata. Wax kaloo laga hadlayo oo Baar ku saabsan marka ma jiro. Wixii kaloo warna u dhin Barca oo soo laaban doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo markaan kooxda Manchester City markaan dib inoogu celiya. Kooxda Manchester City gooli eber iyaga ku badiyeen, gool ay ka heleen ninkii ahaa markaa runtii Erling Haaland. Hadda horyaalka gacantooda ku jira oo kooxda Manchester City ayaa la wareegtay. Okay, ninkii Haaland wuxuu yidhi 1-0 waan ugu filantuu yidhi, waan ku faraxsannahay guushan aan gaarnay, saddex kulan Norway, saddex dhibcood iyo sidoo kale guul muhiima ayaan qaadan, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Erling Haaland. Waxa yaab kala waxay tahay, waxa mucjisada lah waxay tahay, waxa qof kasta leeyahay waxay tahay, bal meeshaan fiiriye. Ciyaaraha ay ciyaareen Man City, Arsenal waa isku mid miyaa haysataa? Okay, guulaha labada kooxood waa isku mid.
Guuldarooyinka labada kooxood waa isku mid, barbaraha labada kooxood waa isku mid, dhibcaha labada kooxood waa isku mid, xitaa goal difference waa isku mid. War kuwa anime waa rabaan. War waxaa la dhahay cagta cagta saar alla, waxaane cagta cagta hebel cagta cagta loo saar haddaa maqashtan waay. War dhibcihii bareejo waay, war guulaha bareejo waay, war barbaraha waa bareejo, war guuldarooyinka xitaa la garaac waa bareejo, dhibcihii waa bareejo, goal difference waa bareejo. Car gees le u leexa la dhahay, saan le bis aan nahay, saan le car soo baxa Arsenal. Right now horyaalka hogaankiisa waxaa haysaa kooxda Manchester City. Hambal ayaan leeyahay, way guuleystay runtii. Haddeertan maxaa loogu baahan yahay kooxdan ay leeyihiin Arsenal, maadaama indhahooda markaa runtii ay macalin u tahay oo hadda liiga laga qaaday? Saaxiibyaalow, cid kasta oo bini aadan, inkasta waxaan xagga Rabbi ka qorin, haddana mararka qaar qof bini aadanka waxa ku dhacaya asaga sabab waa isleedahay. Arsenal meeqa kulan City laga badinayaa, meeshii la rabo inay dheereystaan, tusaale oo kale lix dhibcood ama sagaal dhibcood ay ku hayaan maho, City aa kuftay, way ka daba kufayaan. Badiya 12 dhibcood ku qabtano ma yeelayan. Markaas City aa kufaysa, ka daba kufayaan. Mar horta waxaa wala khalaas, ragga hore kala tageen la hey, maxaa dhacay? Sagaal maya, 12 dhibcood mar liig ku qabtay malina, waxaa la khalaas Arsenal ka qaatay. Hadda waa kaas maanta fiiri. War Manchester City dhammaadka seasonka ayay xoogooda dhan leeyihiin. Liverpool maxaa lagu gaadi jiray sanadihii ugu dambeeyay dhan? U fiirsa, inta ugu badan ee kooxda Manchester City waxay dadka gaadaysay qeybihii dambe horyaalka. Ilkay Gundogan mar aawa yaa xasuusto? Liverpoolna geesay ku dheelaysay habeenka. Ilan caadiyan markii Premier League la ciyaarayo, kulanka ugu dambeeya le EPL-ka maxaa dhaco? Kulamadoo dhan hal mar la soomaan, weliba hal waqti la ciyaara soomaan. Okay, waxaa dhacday Manchester City waxay la ciyaaraan Aston Villa, Liverpoolna koox gaar ay la ciyaareen, ma xasuustiigane. Manchester City kaliya guuldaro bisa laga rabay. Okay, Liverpool waa baashaalayeen, goolii lahayn. Man City waa lagu bilaabay. Ar kulankaas kulan uu ahaa, kubad geeskan ka imaaday, madax miyaa u dhalin doonaa? Cash kan u eg Jack Grealish duwaa u watay, Raj baa kaga ciyaara kooxda Aston Villa hadda meeqa meesha ku dambeeyay. Cash aa dhalin doona, gool iyo eber. Waa la yaabay sababta Man City gool laga filayay. Pep wuxuu yiri socdo. Man City bareejo inay bareejo soo saaraysaa laga filay. Kubad saas lagu soo kororsa, Philippe Coutinho ha control, saana u lexsaday bis, saasaa ugu celiyay Philippe Coutinho, 2-0. Qof kasta madaxuu gacan saartay. Taageerayaasha Liverpool telefoonka wacayan, City waa lagu hayaa horyaalkan keena waaye, waa la dabaaldegay habeenkii. Pep Guardiola uu weeyahayd. Okay, 70 iyo something markay marayso miya mise 70 miya, 70 miya markay marayso, City gool ha soo celiyaan. Kubad Sterling uu soo qaaday, Ilkay Gundogan madax miya ha ku dhaliyo mise caadi miya ha u dhaliyo? 2 gool iyo gool. Kubadda ha soo qaadaan isla markii rajo yeeshteen City. Kubad geeskan laga soo qaaday, Zinchenko miya banaanka noo soo dhigan rajeyna. Waa xasuustaa ka hor sabeelo, Zinchenko banaanka soo dhigo, Rodri ku garaacayo, 2-2. Liverpool waa naxeen, orsay wax u jiraan, maxaa dhacay? Okay, ciyaartoo dhammaan rabto iyadoo la yaaban yahay habeenkii Kevin De Bruyne lasii aaminay ahayd, inkastoo De Bruyne good uu ahay. 2-2 ciyaarta. De Bruyne inta kubad loo soo taago loo baaso ayuu inta saan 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 soo dhaho, Ilkay Gundogan oo markay goosha saan tahay geeskeeda taagan, 4-3 miya ogtooda baa soo marsiiyey De Bruyne. Waxaa dhan waan qabo wayne. Ilkay Gundogan iyadoo kubadda seebixi rabtaa ku taabta leh. Ilkay Gundogan ha soo ordo, hadda baaldego, ha qaylqayliyo, Pep ha iska ooyo, Jack Grealish miya gudahay ku jirin, iyagana ha qaylqayliyaan, hab halisi garoonka la soo buuxsamo ilaa City koobka sidaa ay ku qaaday. Aguero alaabtii ahayd dib u xasuus, iyadoo Manchester ay gees ku ciyaarayaan, iyagoo Manchester ay gees ku ciyaarayaan, Cityna ay dheelayaan, oo Manchester weliba guul ay gool miya leeyihiin, iyadoo la yaaban yahay raggan gool looga hormaray. David Silva iyo Deco kubadda soo xambaaraan maanta dhan, Dhowr gool hala keeno. Daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, Super Mario Balotelli kubadda soo kaabeeyey, soo sii dhaca ayuu Sergio Kun Aguero siiyey. Aguero saan ha u leexsato, ha ku tuuro. Aguero, mid kamid a goolasha ugu caansanaa taariikhda kubadda cagta. Qayli se waxaan garoonkana ha isqabsado, ha la qeylqeyliyo City. Marka waxaan u wadaa sheekada City markay comeback timaado, khaasatan wax markay horyaal yihiin, khaasatan markay sheekada dhammaad tahay, City waxaa howsheeda waa maba loo sheegaba. Hadda City 70 dhibcood leedahay, Arsenal 70 dhibcood leedahay, Manchester 58 dhibcood leedahay, Aston Villa 50 dhibcood leedahay, Liverpool 55 dhibcood leedahay. Top fourka ayaa buuq ka taagan yahay. 33 kulan ee dhashay kooxda Manchester City, 21 kulan ee guuleystay, 7 bareej gashay, 5 khasaare la kulmeen, 70 dhibcood leeyihiin. Tan haddaa artana waa arag isma waay. Arsenal 33 kulan ee dhashay, 21 kulan ee guuleystay, haye, 7 bareej gashay, 5 khasaare la kulmeen oo laga badiyey, 70 dhibcood. Yacni maxay iga qaadi cad waaye, laba walaalo oo kale waa mataane waaye, intaa waaye. So marka kooxda Manchester City waxaa leeyahay hambalyo, way guuleysan caawa, guul ayaa markaa runtii leeyahay. Hadda ma ogaateen saadaasheeda? Hadda ma ii qirtay in aan nin balaayo ah? Hadda ma ii qirtay in aan nin mucjiso ah? Hadda ma ii qirtay in aan nin imtixaan ah? Waxaan howshiisa ay tahay ma ii qirteen? Dad qaar waxay leeyihiin may tahay bayla horyaalka dhamaaday leeyihiin. Okay, hadda labada kooxood kooxaha u ka dhiman marka waa kuway. Crystal Palace ayay next game la ciyaari doonaan kooxdan ay leeyihiin Manchester City. Arsenal next game waxay la ciyaaraysaa Newcastle. Labadaba waxaad dareemaysaa laba kooxood oo naar naara loo dhiibay. Newcastle ayaa loo dhiibay Eddie Howe xirtiisa waaye, ma kaftamaya, imtixaan waa ragga Gordon iyo Joelinton iyo Bruno Guimaraes iyo Hel iyo raggaa waaye. Inta imow Matatey iyo haye Iisa waa ka baxaya halkaas jooga. Crystal Palace waa lagu kala tagan. Adam Wharton iyo Matatey yaa kaloo halkaas jooga. Maagio xitaa waa baxay, Eddie Howe xitaa waa bixi lahaa ka dhamaad. Calaa xaal, Crystal Palace oo aan dab yar shideen iyo Newcastle aan dab yar shideen, labadaas kooxood ayay la dheelayeen. Kulamada kasi xoogyaa waaye. Raggan waxay la ciyaaraan Marco Silva xirtiis Fulham. Abaay abaay, waraa City Everton la dheeleysiin. City laba kulan oo waxaa kusoo wajahan cadaabka caalin isku siinaya oo naar naara kusoo wajahan City. Okay, maxaa samayn doontaan talow? Waana labada Tagabella markasta uu ka digi waayo. Tagabella muxuu idin dhahaa? Everton iyo Crystal Palace waa labada ugu necbanaha Premier League, waana labada ugu kubadda wasakhaysan haddii kubad timaado dhankan Premier League. Intaa waaye. So marka Everton ayay leeyahay hadduu Ilaahay yiraahdo iyo Crystal Palace, raggaana Newcastle iyo Fulham. Okay, xoogaa waxay moodaa dhankan Arsenal inay xoogaa jilcan tahay. Saddex kulan markay dhinaanayso. Brentford, abaay abaay, iyagana waxay la ciyaaraan West Ham, Serie B ka carare. War horyaalka waaba meesha ugu maceedu marayaay, waa la kufi doonaa le. Ama Chelsea ama adhe ama City ha noqoto ama Arsenal ha noqoto, waa la kufi doonaa le. Waryaa, Crystal Palace Everton Manchester leeleen, Ilaahay ha soo mootiyey. Raggaan waxay la ciyaareen Newcastle Fulham, Ilaahay ha soo mootiyey. Okay, City waxay la ciyaaraysaa Brentford. Brentford yaa waaye, ma kaftamayaan. Yoane Wissa iyo Mbeumo aa ka tageen, still Igor Tudor iyo Barajos waa diyaarsiye soo bax. Raggaan West Ham ay la ciyaareen, Serie B ka carare. West Ham iyo Nottingham Forest iyo Tottenham saddexdaba Serie B ka cabsanayaan. Waxaa la xaqiijiyey caawa kooxda Burnley inay laabteen. Habeen horena waxaa la xaqiijiyey inay Wolves laabteen. Su-aasha meesha taagana waxay tahay, miyay ka gudbi karaan Arsenal raggan Serie B ka cararka ah? Waa su-aasha meesha taagan waay. So marka kasoo gudub West Ham iyo Brentford, kasoo gudub. Raggan waxay la ciyaaraan Burnley, raggan waxay la ciyaaraan Bournemouth. Burnley already caawa Serie B u laabteenba. Raggan yaa la dhihi Bournemouth 13 kulan unbeaten waa, looma dhaweyn lahaa hadda. Wallahi City baxar ay ku jiraan yaa Arsenal waa jilcayihiin, dadka u baxayaan. City baxar ay ku jiraan. Iraola xertiisa yaa wuxuu mataqaanaa Aston Villa baalkan. Wallahi haddii City qaada u rafaade, intay ka soo ordeen City, raggaana ma sugayaan, raggaa ogaana ma soo dhaafeen. Haye, markay Bournemouth markay la dheelaan raggaan, Burnley markay la ciyaaraan raggaan, Crystal Palace ugu dambeysa, raggaan Aston Villa ugu dambeysa.
Intaa ay soo socdaan laba mid la fiirin horta, kow mid la fiirin doonaa yaa ku faa'iidadooda. Haddii labada wax ku waayo, goal difference marka horta la fiirin doonaa, waana halka marka horta loo kala bixi doono waaye. Waa arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale saxbiyaalow, sheekada marka halkaan taagan tahay ee kooxda Burnley ayaa iyagana caawa Serie B u laabteen markay ciyaareen 34 kulan, 20 dhibcood oo keliya ay shaqeysay saaxiibayaalow, halka Wolves ay shaqeysay 17 dhibcood. Spurs saddex ku jiraan booska 18aad. West Ham waxay leeyihiin 33, Spurs 31, Nottingham Forest 36. Already waxaa moodaa Nottingham Forest inay sii fakanayso. West Ham iyo sidoo kale Spurs ayaa hadda soo kala baxaya. Bal wararka dan waxa dhici doono hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Chelsea waxay shaqada ka ceeriyeen ninkii ah markaa runtii Liam Rosenior ay shaqada ka ceeriyeen. Ceeriye dheh maalin daa'in anuu wax ii qorqoraa ka hor. War waxaa isleedahay ninkan ta te ti to ciyaalka yararka iskoolka markay Soomaaliga la dhigayo macallimiinta ba be bi bo bu aa loo qoraa. Waxaa leeyahay ka daba buuxiya ba be bi bo ma qoraano. Waxaa malaysaa ba be bi bo inuu qoraa malaysaa. Ninkan wuxuu iska dhigaa nin khibrad leh. War Pep Guardiola weligii isa wax qoraa badan lama arko. Adiga bacadlamaa ka shaqeysa, dukaan lamaa tahay, billa maa adeeg billa dad qaana maa qoraysaa, bug maa dad ku furay, macnaha maxaa kaa qaldan? Ugu dambeyn waa la buriyey. Weliba waayadan dambe burinta surprise la isaga dhigooya. Xabi Alonso surprise ku baxay Enzo Maresca like that. Okay, Ten Hag sidoo kale like that, bacdii madoobeeda aa banaanka ku taale. Ruben Amorim sidoo kale. Marka waa la sigaaraya maalmahan dambe. Next year ku xiga markaan indhoolka ku xiga, indhoolka waa la buri, waxaa ku xiga bisas islooda ku xiga. Ninkan in la buri wuu istaahila saaxiibayaalow. Warka ugu yaab badnaa kaas oo ahaa ninkan 23 kulan keliya ayuu kooxda u leeliyey, 11 guul bisuu ninkan gaaray, 10 khasaarna uu la kulmay, laba barajo ah, 47 gool ayuu ninkan u dhaliyey, 38 gool laga dhaliyey. Indhoolka waxaa jira Nawal bilowgii xoog iyo qafqaf nagu soo galay, wixii taa ka dambeeyey shacab ayuu markaa runtii u noqday saaxiibayaalow. Xilli dambe waaye wixii waraa beriyaa isugu imaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saara, share dhaha, ilowina barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taag Beelan.